Sida uu ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa Talaadada ku dhawaaqay in duqeyn militari oo dhacday lagu dilay sarkaalkii ugu sareeyay dhanka amniga ee Iiraan, Cali Larijani, iyo weliba taliyo sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka. Militariga Israa'iil ayaa dhankooda shaaciyey inay dileen Jenaraal Jolama Giza Zuleymani oo ahaa madaxa ciidamada iska wax u qabsiga ee loo yaqaano Basij, kuwaas oo hoos yimaaday ilaalada kacaanka ee Iiraan. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaana si deg deg ah u xaqiijin dhimashada labada mas-uul. Si kastaba ahaatee, waxa ay sheegeen in dhowaan la baahin doono fariin ka soo bixi doonta xafiiska Larijani. Dilalkan ayaa mar kale meesha ka saaraya hogaamiyayaashii ugu sareeyey ee nidaamka wadaadada Iiraan kadib duqayntii dhacday 28-kii Febraayo ee lagu dilay hogaamiyihii sare ee dalkaasi, Ayatullahi Cali Khumeyni, oo ahaa 86 sano jir. Larijani iyo weliba taliyihiisa Basij xalay ayaa la ciribtiray, waxaana ay ku bireen Khumeyni oo ahaa madaxii barnaamijka gumaadka iyo weliba dhammaan kuwii laga ciribtiray isbahaysiga sharta ee ku jira moolka naarta, ayuu Katz uu ku yidhi bayaan uu soo saaray. Larijani waxa uu ka soo jeedaa mid ka mid a qoysaska siyaasadeed ee ugu caansan dhanka Iiraan. Waxa uu horey ugu soo noqday afhayeenka baarlamaanka iyo weliba la taliyo sare oo dhanka siyaasadda ah, waxaana loo magacaabay in uu la taliye dhanka istaraatiijiyadda ah uu noqdo marxuum Khumeyni intii ay socdeen wadahadaladii nucleerka ee lala yeeshay maamulka Trump. Sidoo kale waxa uu soo noqday xoghayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan oo ah hay-adda ugu sareysa dhanka amniga ee dalkaasi. Larijani oo dhashay 3-dii Juun 1958-kii ayaa bishii Janaayo waxaa cunaqabatayn kusoo rogtay waaxda maaliyadda ee Maraykanka, xilli xukuumadda Tehraan ay si rabshado wato ay u caburisay banaanbaxyo ruxay guud ahaan dalkaasi. Waaxda ayaa ku sifaysay inuu ahaa mas-uul qaabilsanaa iskuduwaridka ama jawaabta markaasi laga bixinayay banaanbaxyada, isaga oo ku hadlayay magaca hogaamiyaha sare ee Iiraan. Larijani waxa uu ka mid ahaa hogaamiyayaashii Iiraan ee ugu horreeyey ee ku baaqa in gacanka hadal lagaga jawaabo dalabaadka sharciga ee shacabka Iiraan, ayay tiri waaxda maaliyadda Maraykanka xilligaasi. Banaanbaxyadii dalkaasi ka dhacay bishii Janaayo iyo weliba caburintii dhiigga badani uu ku daatay ee xigtay ayaa galaafatay nolosha kumanaan qof, halka tobanaan kun oo kalena la xiray. Larijani wuxuu ahaa shakhsi awood muxaafid leh ku dhex leh nidaamka wadaadada Iiraan, waxaana uu xilka afhayeenka baarlamaanku u hayay intii ugu dhexaysay sannadihii 2008 ilaa 2020-kii, markii Iiraan ay dareentay cadaadis isa soo tarayay oo kaga imaanaya dibadda iyo weliba gudaha. Larijani waxa uu bilaabay inuu soo saaro hanjabaado aada u mayal adag. Walaalkiisa Sadiiq Larijani ayaa isna horay usoo noqday madaxa waaxda garsoorka ee Iiraan. Marxuum Khumeyni ayaa sanadka markuu 2021-kii ka hor istaagay Larijani inuu u tartamo xilka madaxweynenimada, kadib markii uu isku muujiyey inuu yahay murashax xildoon ah oo taageeri doona Tehraan ayna dib markaasi ugu laabato heshiiskii nucleerka ee sanadkii 2015-kii lala galay qubadaha adduunka. "Waxaan gutay waajibaadkaygii aana ku lahaa Ilaahay iyo weliba qaranka qaaliga ah hortooda, waanan markaasi ku qanacsanahay," ayuu Larijani uu xilligaasi uu kusoo qoray bartiisa Twitter-ka. "Waan u mahad celinayaa dhammaan intii muujisay shukrigooda. Waxaan rajaynayaa in aad ka qaybgeli doontaan doorashooyinka si loo horumariyo Iiraan oo islaamig ah." Haddaba hogaamiyahan Cali Larijani ayaa isbuucyadii ugu dambeeyey waxa uu ahaa hogaamiyaasha ugu afkaarta ama hadalka culus ee sida weyn u saameynayay Washington iyo weliba Tel Aviv tallaabooyinka militari ee ay qaadayeen. Mar kale haddii la gocdana, Larijani oo qura ma aha hogaamiyaasha saameynta weyn ku leh xayndaabka militariga ee Iiraan, waxaana sidoo kale Iiraan marnaba aanay hoos u dhigin haddii xitaa hogaamiyaheedii Ayatullahi Cali Khumeyni duqayn ay ku dileen Maraykanka iyo weliba Israel.
Taasi waxay ka dhigan tahay in Iiraan qudheeda isbuucan ay qaaday weerarada kuwoodii ugu cuslaa iyo weliba adeegsiga hubkeeda teknolojiyadda kuwooda ugu ad adag. Waxaa taasi ay soo dedejisay in hogaamiyaal muhiima sida Larijani iyo weliba xubno kale oo la shaqaynayay ay goobtu ay ku geeriyoodaan, kadib markii, sida ay xaqiijiyeen militariga Israa'iil, ay la beegsadeen Larijani iyo weliba koox saraakiil ah gantaal. Haddaba tanima waxay ka dhigan tahay in mar kale uu bilaabanayo wejiga cusub amaba sidoo kale wareegdhamaadka qaybta shanaad ee dagaalka u dhexeeya Washington iyo Tel Aviv oo isku dhinacay, weliba Tehraan oo iyada markan dagaal kelinimo ah dareemayso, inkastoo ay u loolamayso sida dal haysto quwad amaba taageero military sida Maraykanka oo kale. Marka laga yimaado hogaamiyaha baxay iyo weliba sidoo kale sheegashada Israa'il, dhanka kale ma jirto weli wax fariin ah oo xaqiijin ah oo kasoo baxday Tehraan oo ku saabsan geerida Cali Larijani. Iiraan hore waxay si dhaqso ah ay uga falcelisay amaba ay u xaqiijisay geerida Ayatullahi Cali Khumeyni, hase haatee Larijani kiiskiisa ayaa u badan mid lasoo hubinayo. Sidoo kale isbuucan waxaa Iiraan iyo weliba Maraykanka ayaa garneeladii isweydaarsanaya la sheegay ay waxyeelo ka soo gaartay, amaba Maraykanka iyo weliba Israa'iil ay ku guulaysteen in wiilka uu dhalay hogaamiyihii Ayatullahi Cali Khumeyni, waa Mujtaba Khumeyni, ay waxyeelo ka soo gaarto duqeymahaasi, iyadoo warar hoose oo la helaya ay sheegayeen in Ruushka ay qaadeen tallaabo gurmati caafimaad loogu sameynayo meel ka baxsan Iiraan gudaheeda. Hogaamiyaasha labada dhinac marka loo eegana, sidoo kale warbaahinta Iiraan iyo weliba kuwa kale ee taageeraba waxay si buuxda u wada tabiyeen in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu goor sii horeysay uu markaa ay asiibeen amaba ay ku dhaceen garneelada ay adeegsanayaan Iiraaniyiintu. Labada dhinac qubadaha awoodaha military ay isticmaalayaan waa kuwa aan kala yaraysan. Marka loo qiimeeyana xeendhaabka dagaalka hadda wuxuu u muuqdaa in Iiraan ay ku gacan sarayso marka laga yimaado sheegashooyinka warbaahinta ay marinayaan dhinacyada ishaya ee Bariga Dhexna ku loolamaya. Dowladaha Carbeed ee ku haraysan Iiraan ayaa iyaga qudhooda markaan waxay yihiin kuwa keliya ay kasoo harto indhuhu inay ku taagaan cirkaa sare iyo weliba sidoo kale garneelada ka imaanaya dhanka Tehraan, iyadoo sidoo kalena ay jiraan eedeemo toddobaadkan soo baxay oo Talaabiib iyo weliba Washington lagu eedeeyey in iyagu ay ku lug leeyihiin duqeymaha qaarkood ee lagu garaacay ilaha dhaqaale ee shacabka wadamada Carbeed. Haddaba wixii xog ahay kasoo kordha sheegashada Israa'iil ee dilka Cali Larijani, wararkayga dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.